Al-Sheekh Muumin baa loo soo dhawow.
Waa dhawaa walaalkay Baaquli Boy.
Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu yidhi Dhulbaanta Khaatumo State soo booqanaa. Isaaq waa soo baadiyeen ama Somaliland waa soo baadiyeen, waxay leeyihiin hana laga joogo 5000 oo ciidan aan meesha soo geli karnaa, wax walbaa dhici karo. Ra-iisul Wasaaraha asagoo noolaa qaban karnaa ay taagan yihiin.
Yaa dhahayo? Isaaqaa dhahayo?
Haa.
Horta Isaaq midaa u sheegaa.
Ya.
Isaaq midaa u sheegaa.
Haye.
Iskoor Dhulbaanto u yaalo ee ku sameeyeen Isaaq nolosheeda maana arkin.
Haye.
Taangiga qora akaa lagu qabsaday. 5000 aan diraa.
Taangi qoraankaa lagu qabsanayo. Taariikhdu ma dhicin dagaalada adduunka, waxaas ma dhicin.
Aniga janan ma ahay.
Haa.
Nolosheeda ma arkin aan ku dhahay.
Intaa nooleed.
Ma arkin. Haddana mid kale. Wiil Dhulbaantaa caawa muxuu u qalmaa 300 oo Isaaq ah.
Tababarkiisa macnaha.
Tababarka xitaa. Dagaalka xataa. Hal nin Dhulbaanta meesha ku jira xataa 500 ku jirto.
Mi ag bedelana macnaha dhowr qofood ma iska dhigaa?
Taatiko. Taatiko kula dheelaa. Marka waxaan leeyahay nin Dhulbaanta intuu nool yahay. Gooja Caddana waa xoroobey, waddankan waa xoroobaa.
Abwaane.
Sabab idheh.
Sabab.
Niman hadda kahor dagaal waxay dheheen dagaala galaynaa, lacagaa lagu baxshay, qoryaa la siiyey.
Gooja Caddee degeen.
Maya. Matalan waxbaa ku keenay.
Haye.
Waa la diray.
Haye.
Ay ku ordaya soo laabteen. Maxaa dhacay? Waxay dheheen waxaa laga roolaya rag maa rasaas waaye.
Waxaa laga rooyahay rag maana.
Rag maa rasaas waaye.
Baasha isku daba dhacday bis maa leedahay.
Haa. Marka nimankan waxaan u sheegaa ninkooda 300 u qalmo, kunkooda meeqo u qalmaa?
Wallaahi sax walaa.
Isaa qalmidaa boojeesay.
Haye.
Adduunkana ka reebtay.
Haye.
Liverpool champion ma ka harino?
Haa.
Saas camal adduunyada ugu hartay.
Tusaale isii, haye, tusaale isii.
Adduunka waxay isku raacsiiyeen jaad.
Asagoo dagaal ku jira ma?
Anaa ay ku dhex jiray hadda kor waxay dheheen laan jaad intay dhulka baxayso walaa yaan dagaal gelaynin. Niman naagahooda jaanis ula dagaal jaanis mu helayaan.
May. Ya.
Niman nin naagtiisa telefoonka qaban la.
Dagaal jaanis Haa.
Marqaan leh.
Jaanis ma helaya.
Xabad ma ridi karaa?
May.
Hataa xeer maxay marayaan maanta Isaaq iyo Dhulbaanta hadday isku baxaan dagaal. Isaaq haddii la dhaho hubka ugu waaweyn oo culusaa lagu siinaa. Dhulbaanta ulada liibaa.
Yaa badanayo?
Dhulbaantaa badaayo.
Ul ma qora aka ka badan.
Saman lagu qaadayo arka ul saman lagu qaadayo.
Maxaa Dhulbaanta ul ma ku dagaalami karaan?
Dhulbaanta muxuu geesi ku noqdaba? 900 iyo 600 ul ku galeen, 900 qore eh.
Aba.
600 ul eh. Waa shamsi, waa allah naxaayo. Dhulbaanta ma taqaanidee? Baaqoliyo iska jeefanay nin weyn.
Dhulbaan ma adaa bari kara, Dhulbaanta waa i gambanaayeen.
Gabadh Dhulbaantaa waxay u dhimataa 200 rag eh.
Gabar Dhulbaantaa.
Gabadh Dhulbaantaa. Meeshay kaa jirto, caawa kaa jiro 300 oo ragaa kaa jirto.
Dhulbaanta.
Ninkooda ka waran marka.
Dhulbaanta waa istaagsanahay. Ani salaanaa saaray. Wallahi waa saaray bis waa abwaane.
Ugu noq.
Caadi, haye.
Ugu noq.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Qosol ayay igu dileen nimanka reer Xamarka. Laba nin oo dhalinyaro oo reer Xamara ayaa iskugu imaatay, waxayna falanqeeyeen dagaalka u dhexeeya reer SSC iyo nimanka Isaaqa. Sidoo kale waxay soo qaateen in ra-iisul wasaaruhu uu kusoo wajahan yahay Laascaanood. Isaaqna waxay dhaheen buu yiri ra-iisul wasaaraha waan soo qabanaynaa. Marka mid baa aada u falanqeeyey, marka qosol baa nafta iga baxday. Wuxuu yidhi halkii nin Dhulbaantaa wuxuu u dhigmaa buu yidhi 300 oo ninoo Isaaq. 300 oo Dhulbaanta marka maxay u dhigmayaan buu yidhi. Dagaalkii wuxuu yidhi Gooja Cadde lagu galay 900 oo nin oo Dhulbaanta qoryay wadatuu yidhi, 600 oo kalena qolay wateen, Isaaqa ulaa lagaga adkaado yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi Dhulbahante iyo Isaaq haddii la dhaho diriira oo Isaaq dhammaantood hub loo dhiibo, Dhulbahantana ula caadiya loo dhiibo dadka lagu garaaco, dhammaantood way ka adkaan buu yidhi. Qoryaha dhanna way ka qaadani. Aad baan u qoslay ninka sheekadiis. Reer Xamarku moogta waa yar dad fani fani ahoo sheekadood moodeyso yar ciyaar ciyaar markay sheekaysanayaan. Aad baan ugu qoslay ninka waxa uu sheegahayo waa runtii. Maalin hore halkan waxaan ka sheegay halkii nin oo Dhulbahanta ah in uu 10 nin u dhigmo. Anu saasaan dhahay ninka 300 buu dhigmaa buu yidhi, laakiin anu waan yeelayo 10 buu dhigmaa baan yidhi. Waana xaqiiqtaas. Halkii nin oo Dhulbahanta ah wuxuu ka awood badan yahay labaatameeyo Isaaq oo.
Oo qori haysta, hal nin oo Dhulbaanto qori aaka buuxa haysta, laba qasoo ugu xidhanta, 20 qori oo niman Isaaq ay watana kusoo fooriya halka ninka caydhsan. Waa wax xaqiiqa taas. Iyadoo sidaa ay tahay, haddanana nimanka Isaaqa way samri laayihiin. Ilaahay amarkii way samri laayihiin. Qalbiga waxaa kaga jirta wax la dhaho qaadan waa. See gobolkii aad ka talinayseen, see Somalilantii isku xidhnayd, see dhulkii calan ka taagnaa ee maxaan ku dhaha tawxiidka laha Laascaanood, see gacantii nooga baxday? Marka taliyo kastoo imaada, wiil kastoo imaada, waa isqaadqaada, wuxuu isku dayahayaa inuu meeshaa qabto oo gacanta uu ku soo celiyo. Balse Ilaahay amarkii fashil baa taagan, oo markii fooda la ysdaro nimanka waa unjabahayaan. Ummadda Soomaaliyeed marka hore dulmiga ay ku socdaan ayay nimankaa ku jabhayaan ayaa lalahaa, laakiin hadda waxaaba la ogaadayba inuu wuxu ay tahayba geesinimo iyo fulaynimo waxa lagu kala cararayaba. 300 oo Dhulbahanto ah, 2000 oo waxay ka hortegahayaan Isaaqa, markaasay caydhsanayaan. Reexamarka wuxuu sheegahaya waa xaqiiq, been mooq, waa waxaan tijaabinayba. Marka Isaaqo waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan idiin sheegahayaa inaad iska samirtaan. Nimankan xabadna iskagama celin kartaan, oo Soomaali dhan way wada qirtay inay idinka geesisoon yihiin. Haddanana inama maagahayaan. Fulayga sidiisaba maagmaag baa lagu ogyahay. Ula badan buu soo qaatay oo hooyadii iyo walaaladii markii ag joogaan carruurta kale u laayaa, ciyaalku markay fulayada yihiin. Laakiin cunuga kale ee geesiga markaasna cidlo wax ku arkayo saamaha ka liqa. Marka Isaaqow, fulaye inaad tin way caddaatay, inaad ula badan tihiin, inaad cararaysaan, inaad cargoobleyn badan tihiin, inaad faan badan tihiin, inaad boojo badan tihiin, wixii dhan waa la isla qiray. Midda kale, ninka wuxuu yihi qaad baa dilay. Waar qaadka Soomaalida dhan ma wada cuntay, Isaaq kaliya ma cuno. Meelaan qaad laga cunin Isaaq waagi hore qaadka lagu caayi jiray waa laga daray. Meel qof Soomaaliya uu degan yahay oo reer degan yahay qaad laga cuni maba jirta. Soomaalida qaadka u waaligay, waa baabiyey ayaga keliya. Marka qaad ma dhihi karno darooga yaa haysa, laakiin ummadda Soomaaliya o dhan ma wada cunta qaadkaas. Laakiin ilmada rayaalooyina waa laynaga awood badiyey Isaaqow, waana laynaga taag badiyey. SSC waxaan leenahay inaad iskaga samirtaan ayaa fiican, waayo qofku hadduu uu ku naco oo uu kaa tago oo idda uu ku dhaho iska ka baahiyo oo kula hadlo, haddana aad daba taagnaato, mar daa-in guuldaraad kala kulmaysaa. Galabta ugu dambeysay qashqash baad bilowdeen, waxa weye si fiican baa laydin caydhsaday. Berri subaxii haddana waxaa isku daysaan inaad soo bilowdaan, haddana waa un layna caydhsan. Marka khayrena ma daysaan, weerarna ma daysaan, cararna ma daysaan. Marka Isaaq waxaan leeyahay SSC faraha ka qaada. Ra-iisul wasaarahana waxaan suginaa beriya bari dambe midkood ayuu iman doonaa insha Allah.